Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal kooban oo ka hadlaayo qaabka loo tarbiyayo carruurta. Sida hadda ka muuqata muuqaalkan oo aan dhinacan idinkula wadaagi doono, carruurta markay yar yar yihiin ama da-aad ay ku jiraan 10 sano ka yar, waxyaabaha qaar waxaa la bara ayaga inay sameeyaan. Tusaale ahaan, canugu haddii uu jaranjar fuulo, waa inuu asaga kasoo degtaa oo lagu daayaa, soo dega la yidhaahdaa. Haddii laakiinse mar walba uu ooyo, laga soo dejiyo, meel walba oo fuulo markuu ooyo laga daba tago, cunugaas waxay u badan tahay inuusan wax qabsan doonin. Marka ilmaha waa la imtixaanaa, waa la tarbiyeeyaa. Waxaa lagu tarbiyeeyaa inay isku filnaansho gaaraan, ayaga wax ay abuuraan, waxna ay qabsadaan. Marka yaraanta lagu tarbiyeeyo, hadhow waxay u badan tahay hadhowna inay isku filnaansho gaari karaan, ay dadaali karaan. Sida hadda muuqaalkan ka muuqato, aabbahan ilmihiisa wuxuu uga dhex tegay meel yaroo derbi ka hooseyso, asaga wuu ka tilaabsaday, laakiinse ayagii sida muuqato way iska daba warwareegeen, waa iska daba warwareegeen. Marka dambe waa isxaliyeen. Midaa jiiftay, kii kale kor fuula, waa moodiye. Kii kalena wuu xisaabtamay, dhagaxuu soo dhaweystay, wuu soo kora, kii kale ayaa caawiyey. Haddii fursaddaas aan la siinin marka ee meel walba god ah laga xambaaro, way adagtahay inay beri wax qabsadaan. Marka ilmaha in lagu dhiirigeliyo inay ayaga wax qabsadaan, waana waxyaaba qaar aan tijaabinay oo inta nolosha lagu jiro tijaab ahaan aan u aragnay. Marka carruurta markay yaryar yihiin, laba qodobba waa lagu dhiirigeliyaa: inay ayagu wax sameeyaan oo ay ayagu step by step horumar ay u sameeyaan, iyo sidoo kale in lagu baraarujiyo inay waxbarashada xoogga saaraan. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Muuqaalkan la wadaaga asxaabtiina.